Walaal, mashruucan Somaliland la yidhaahda ee gooni goosadka ahi, kolley aniga mar walba wuu ii muuqday inuusan ahayn mashruuc long termka sustainable ah, sababtoo ahaa waa mashruuc aan ku dhisnayn reality amase xaqiiqada dhabta aan ku dhisnayn ayuu ahaa. Waxaa laga hadlaa shir ka dhacay Burco. Shirkaas haddaad waraysato dadkii ka qayb galay iyo sida wax u dhacayeen iyo markii lagu dhawaaqayay mashruucan ah gooni goosadka, dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn kamid ma ahaynba. Yani waxaaba taa hore oo ah waad nagala mid ahaan jirteen iyo waxaa ka sokaysaba tii lagu aasaasayay Somaliland, ayagu they were not part to it. Hebel baa joogay iyo Cabdiqani Garaad baa joogay iyo waxaas iyo yani dadka si dhab ah dadka waxay u tageen meeshaasi in maadaama dowladdii meesha ay ka baxday dhexe, maadaama law and orderkii uu buray, in sidii nabad loogu wada noolaan lahaa in laga hadlo. Kabacdina dad iska xamaadasaydaysan ayaa mashruucan ku dhawaaqay. Even SNMta markaas soo gashay oo Cabdiraxmaan Tuur madaxda u ahaa raalli kama ahayn gooni goosadka. Waana maqasheen Cabdiraxmaan Tuur inuu aada uga xumaaday markii la yiri waa in la go'a. Marka dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn marna part kuma ahayn mashruuca gooni goosadka. Markii laga soo tago taa, wayba ku dhawaaqeenba. Mashruucu de jure iyo de facto midna mashruucu hirgalay ma ahayn. Legallyna adduun ma aqoonsan, Soomaali ma aqoonsan, Jabuuti intaa u jirta ma aysan aqoonsan, Ethiopia ma aqoonsan, cid aqoonsatay ma ay jirto. Marka legally sovereign entity oo jirta ma ahayn. De factona ah in badan oo dalka ka midana de maba aysan jooginba, ilaa haddana maba joogaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ahaa. Marka haddaysan marka horena dadkan aysan ka qayb gelinin, de facto iyo de jurena aysan u jirinin, den mashruuc marka shaqayn kara marnaba ma usan ahayn. Aniga waxaan islahaa yani wuxuu tari kari lahaa oo keliya waxay ahayd gorgortanka Soomaaliya, maadaama laga dhawaajiyay in la heshiiyo, dib loo heshiiyo dalkii, dadka dal loo mideeyo, in goonigosadka ereygaasi inuu wax u gooyo oo unionka Soomaaliya lala yeelan doono, maadaama tii hore ay qawadeen, in ay gorgortan fiican ku helaan. Taasna dad badan oo Soomaaliya waxba kama qabinba, oo cid hadda wax ka qabtay ma jiro. Haddii dadku ay sheeganayaan inay ku dulmanaayeen nidaamyadii hore oo jiray, in nidaamkan dambe oo Soomaalidu wada dhiganaysa in ay doodaan oo u doodaan powerka sharingkooda, waa wax jira wey, waana wax la ogolaya, wax dhibana arrintaas maahan. Anugu laftii waxaan aaminsanaa in haddii taas wax laga sixi karo wax badan laga saxo oo grievanceskaasi, maadaama Soomaali aan nahay oo rabo dalkii in la heshiisiiyo, ummaddii ay heshiiso, grievanceskaas oo dhan in mataqana meesha ay ka baxaan, xataa ciddii loo sadburin karo oo dhib sheeganaysa loo sadburiyo. Dee dad badan baa aaminsanaa, dhibtaasina ma aysan jirinin. Issuegan ah marka dee logicada dabcan dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Mararka qaarkood heshiiska bulshada haddii qolo ay dareento in yani la violate gareeyo contractkii aan dhiganay, the social contract aan samaysanay, haddii violation ku yimaado oo qolo ay dareento in lagu xadgudbay, lagu joorfalay, dabcan way sheegan kartaa, waa oran kartaa anagu heshiiska waa ka baxnay. Waana wax iska universal ah, moogtahay, oo de dabcan ma dhacdo, dowladuhu ma ogolaadaan oo dee dagaalaa ka dhaca, laakiin principally waxaa la yidhahdaa this is issue of self determination. Marka dee logicada khaldan waxay tahay mar walba iyaga oo doodooda ahi, okay, Soomaali waa ka go'i karnaa annagu oo xaq baan u leenahay, waxaaba reasonka doona ha sheegaane, laakiin idinku nagama go'i kartaan. Marka this is maaragtay dee logicada aan shaqaynaynin. Waxaan is leedahay mashruucaasi 30-kaa sano waa lagu soo mooday, Somaliland waa kusoo mooday, laakiin mid dadkan ogaada maaha Sool, Sanaag iyo Cayn, even dadka la yidhahda beesha dhexe in badan oo ka mid ah ayaa waxay aaminsan tahay mashruuca inuusan shaqayn karinin. Raggii jabhadda ugu horreeya oo wax ka aasaasay oo tegey SNMta 1982gii nimankii ka mid ahaa ayaa dib waxay u bilaabeen, waa la socotaan, mashruuc la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo oo Maxamed Baashihi, Allah u naxariistay, dhintay oo ka mid ahaa. Dad badan oo beesha dhexa laftigeeda ayaa waxay dareemeen war mashruucaani 30 sanaa wadnay, mana shaqaynayo, meel uma socdo. Marka ummadda inaan la wareerinin oo Soomaali lala heshiiyo, wixii ay u goyso ay u goyso, dib dadka loola heshiiyo. Dadka waxa waaye ma jirto, yani dadka shaqaan baa jirta, dhaqaale xumaa jirta, dhalinyaradii tahriib bay ku dhammaanayaan. Hargeysa unemployment is very high. In badan oo kamid oo dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco ay aragteen oo Xamar bay u yimaadeen oo soo shaqa doonteen. Marka mashruuc long termka sustainable marna ma uusan ahayn. Shalay waa dhegeysanaysin Faisal Waraa wuxuu lahaa War haddaan Soomaaliya aadaynana, inagoo waa soconna aan aadno. Waa muuqataa marka, yani the end iyo this is the beginning. Mataqaana dagaalka wuxuu ahaa the beginning of the end of waxa la oran jiray mashruuca gooni goosadka ayuu ahaa. Nasiib darradu waxay tahay laakiin mashruuca maadaama uusan legally mashruuc saxa uusan ahayn, dee dhibta uu geystay hadda ayaa waxay kasii dhigaysaa mashruuc faasid oo aan sax ahayn. Sababta waxa weeye, wixii laga ay ka eed sheeganayeen 1988-kii iyo dhibaatadii dhacday iyo dowladdii dhibtii dhib lamid ah, to the extent of course, yani aan waxba ka duwanayn ayaa ay ka sameeyeen Laascaano. Dad maataa loo laayay, dadkii oo la qaxinayo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, birmageydo la laynayo, caruur teero aad aragteen mashruucu ka sameeyey, ilmo yar yar oo reero dhan oo aan waxba ka harin oo la gubay mataqaanaa. Aad baan uga xumaa anigu 1988 marka ay dhacayso arrintani, May 1988 ay dhacayso, anigu arday baan ahaa. Vanderbilt University, Tennessee ayaa waxaan ka sameynayay masters program of economic development. Runtii aniga oo scholarship dowladda isiiso ku baxay, aniga oo yani shaqaale dowladda markaa wasaaradda maaliyadda u shaqaynayay, aad bay ii dhibaysay wixii dhinisha ka dhacayay oo shirar badan oo nina waxaan ka xasuustaa la oran jiray Sam Gejeksen oo congressman from Connecticut ah, hearing badan uu qabanayay oo Congress lagu qabanayay Tennessee inta ka mid baan kasoo qayb gelayay, Washington DC imaanayay. Sababta waxa weeye, iilama muuqan in waxaas dhaxaya ay sax yihiin, inay crimes iyo jariimooyin la gelaya ay ahaayeen ayay igu muuqdeen, aan u dareemayay. Saas daraaddeed tanna raalli lagama noqon karo dhib qof Soomaali ah oo in cidda doonta ha noqoto, ama Soomaali ha noqote ama ajnabi ha noqotee, in qof Soomaaliya la dhibaatooyo, dhib loo geystaahi, waa in qof kasta oo Soomaaliya ay dareenkiisa wax ka bedeshaa. Runtii waxaan hadda aad ugu faraxsana waxa weeye dhibta ka dhacday Laascaano. Aniga for the last 30 years issue ama yani arrin Soomaalida saa u midaysa, ma fahamtay, from waqooyi, even dadka reer waqooyiga ah waad aragtay, dadka Burco ka hadlayay, odayaasha ka hadlayay Hargeysa, dadka Burama ka hadlayay, yani ilaa koonfur, yani khaladka sida ay dadku u wada arkeen oo ay u arkaan. Yani waxaa isleeyahay waa issue keli oo Soomaalida wada mideeyeyba, dadku ay meel uga soo wada jeestay, yirahdeen, "This is not right, this is wrong, wax saxa maaha, waana khalad in la joojiyo weeye." Marka runtiina anigu u malayn mayo Muuse Biixi wuxuu doono wuu oran karaa. Actually waxaan isleeyahay Muuse mashruuca midnimada Soomaaliya isagaaba soo dedejiyeyba, maaragtay, runtii isagaaba mideeyaba ahba saan anigu u arkaa, ma garatay, inadvertently kolle isagu dee niyadiisu maahayn, laakiin habdhaqankiisa, ma garatay, oo dad badana waxa kiciyey waxaan isleeyahay waa habdhaqanka yani kibirka iyo tooka iyo isla weynida Muuse Biixi iyo dadka lamid ah iyo cayda iyo aflagaadada Soomaali dhan loo geysanayo, gaar ahaan dadka gobolkaas ku nool loo geysanayo, oo Faysal Cali Waraabe dadka lamid ah ay ku hadaaqayaan weeye waxyaabaha dadka sii kiciyey, sii dhibay, mataqaanaa ummaduna ay runtii ay u aragtay inay ay khalad tahay oo ay meel uga soo wada jeesteen. Marka ama waa baxaya ha yidhaahdo ama maaragtay ma baxaya ha yidhaahdee, kolley haddee dadku kama sugayaan wanaag hadda. Dad hadda sugaya "Muusow walaalo waa ku baryaynaa, naga bax dadka reer Laascaanood iyo dadka SSC", dad hadda taas ayagu hadda mataqaana laftigooda u diyaara maahe. Ayagaa dalkooda xoreysanaya, waa isku filan yihiin, dhulkoodana qofna dhulkiisa hadda laguma gubaysan karo. Dowladdii taangiyada watay oo diyaaradaha wadatay oo miiga wadatay oo boqolka kun oo askarta lahayd, haddii ay Hargeysa iyo Burco iyo sabriyugrayn weyday oo ay xoog ku hayn weyday, dabcan Somaliland entity oo wax badan ba ahayn, wax badanna aan jirinin, Sool iyo Sanaag xoog kuma hayn karto. Factigu taa weeye. Laakiin waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo oo inta goor goor tahay dhibta aan lasii badin, xumaanta aan lasii badin, maxaa la nacaybka iyo Soomaali baan nahaye, adduunkuna dib buu u badan yahaye, in aan dhibta lasii wadinin oo inta goorgoor tahay lagu soo gabagabeeyo, Muusena oo caqligiisu uu kusoo laabto oo ciidamadiisa kala baxo, dadkaana u ogolaado in ay ayahooda ka tashadaan. Dadkana way tashadeen, go'aan bay gaareen, mana kasoo laabanayaan.
Runtu taa wey. Marka de intaa inaa la fahmaa, inuu fahmaa fiican, ma garatay, oo uu garto. The sooner the better. Hadduu garan waayana, dabcan iyadoo oo more costly ah, more deadly ah ayuu sii ogaanayaa. Wayna kusii dumaysaa Somaliland, kusii dhismi mayso. Dagaal dambe oo sii socdaay ayay u daran tahay, ma garata. Amaasantii.